Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijyadeeni imtixaanaha ee aad halkan kala socoteen. Waa barnaamijkeenii aan ugu magac darnay halista ku wajahan bulshada Arliya, oo maanta idiin daafuri doono qaybtii labaad. Isla xubinta aynu ku jirno waa xubintaanu u bixinay mashruuca barakicinta iyo sabooleynta ummadda Arliya. Haddaba doorkii hore waxaanu soo qaadanay saddex qodob oo laba qodob aynu ka hadalnay. Haddaba qodobkii labaad oo ahaa wejigii labaad ee mashruuca barakicinta iyo sabooleynta ayaynu maanta iyaduna isdul taagi doonaa. Dabadeedna waxaan u gudbi doonaa wejiga saddexaad. Inta aan u gudagelin barnaamijkaygan iyo faaqidaada qaybtan wejiga labaad, waxaan rabaa inaan aaraarteeda ku bilaabo. Waxaa jirta arrin sida qaalibka ah inta badan lagu booriyey ama lagu kacaameeyey ama lagu barbaariyey bulshada Gadabursi, arrintaas oo ah waxa loo yaqaano siyaasadda inay tahay wax qaldan ama wax xun. Ummadda Gadabursi waxaa laga dhaadhiciyey siyaasaddu inay tahay wax qurun ah oo xun oo lagu saaqido oo aanan wanaagsanayn in laga qayb qaato. Balse dadkii hal abuurkaa lahaa ama fakarka bulshadan u keenay waxayse moogaayeen ama ay moog yihiin siyaasaddu inay tahay nolosha waxa adduunka lagu gardaadiyo ama adduunkaba lagu gaadiid yeelo. Siyaasaddu waa midda ummadda Gadabursi maanta ka soo saartay ama ka soo yacni barabixisay dhulalkii iyaga ay ka talinayeen oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Siyaasaddu waa tan dhista meeqaamka iyo martabadda bulsho waliba ay leedahay. Siyaasaddu waa tan deegaanka qofka uu degan yahay u ogolaato kuna sinta in uu ka noqdo hogaamiye jarabaxsan. Siyaasaddu waa tan soo saarta macdanta iyo saliidda lagaga faa'iidaysto, bulshaduna ay ka faa'iidaysto, ummadduna ay ka faa'iidaysto. Arrinkaasi waa arrin xoog u dhex maray oo xoog u dhex galay qalbiyada bulshada Gadabursi, oo qofka aad la sheekaysato uu ku oranayo siyaasaddu waa meel xun, waa meel lagu saaqido. Marka waxaan door biday inaan si kale ama anigu iskay u shaqaysto oo aanan siyaasadda gelin. Bulshada waxaan u sheegayaa, haddaadan siyaasadda doonan waxaa ku maamuli ruux liita. Haddaadan siyaasadda aada weelkaaga u cugan waxaa ku maamuli hacooga ama nacaska adiga lagaa soo dhex saaray. Intaa waxaan kaga baxayaa aaraarteeda. Waxaan u gudageli doonaa barnaamijkayga halista ku wajahan bulshada Arliya, wejigii labaad oo aynu maanta dul taagannahay. Wejigii labaad wuxuu inoo mareeyey halista ummaddan la baday oo ahayd in ay jiraan xildhibaano 9 ah oo beesha Jabuuti ah oo magaalada Muqdisho la doonayo dhowaan inay ku matali doonaan dad aan dhulka u dhalan amaba aan joogin. Si aan markaa arrintaa u fahno, anoo maalintii hore qayb ka soo qaatay, waxaan rabaa inaan taariikh yar dib idin celiyo, waayo taariikhdu waxay dadka tustaa halka ay turaanturada kasoo bilaabatay. Taariikhdu dadku waxay u ifisaa xaaladaha dhabta ee waagaa jiray. Taariikhdu waxay dadka siisaa tamar iyo dhiirigelin. Waxaa jira iskuday lagu sameeyey dhul ballaarsi markii ay jirtay dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka ee ballaarnayd ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhanna gacanta ku haysay. Waxaa jiro qoraallo badan oo aanu helnay oo wafuud ka timid Jabuuti markii ay xorriyadda qaadatay wixii ka dambeeyey in loo yimid madaxdii markaa gobollada waqooyi ka talinayay. Waxaan soo qaadanaynaa dhowr qof. Waxaan soo qaadanaynaa ninka la yidhaahdo, Allah naxariiste, Maxamed Xaashi Gaani oo mar ka talinayay gobollada waqooyi, ahaana sarkaal sare oo Soomaaliyeed. Maxamed Xaashi Gaani waxyaabaha loola yimid waxay ahayd adduun in la siiyo, wax walba loo ballanqaado, laakiin la doonayay in dad gobolka Awdal lagu beero, dadkaasoo laga keenayay Etoobiya iyo Jabuuti. Maxamed Xaashi Gaani dabcan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hore Soomaaliya saan u sheegay. Waxaana loo sheegay ama dadkii goobjooga ahaa inuu arrintaa gaashaanka u daruuray. Waxaa mar labaad la isku dayey in sidii oo kale loo xodxoto ama dhaqaale iyo adduun iyo mansab iyo waxyaabo badan loo ballanqaado ninka la yihahdo Maxamed Xirsi Morgan oo iminka jooga, deegaankiisana uu kasoo jeedo Puntland. Maxamed Xirsi Morgan muddo ayuu asagana gobollada waqooyi maamulayay. Wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo cabqari ah, isagana waa lagula galgashay arrintaasi, dabadeedna way socon weyday. Xaajadu markay halkaa marayso lagama harin, waxaa la sugay dagaalkii sokeeye. Dagaalkii sokeeye marka uu dhacay, isku day ayaa la isku dayay in gobolka Awdal lagu soo ballaarsado, lugaha lagu soo fidsado, ilaa dalka markuu dagaalka ka dhaco la qaxo, dhul baa banaanaada.
Dhulkaa bannaanaaday baa la gufeeya ama la buuxiyaa, dabadeedna hadhow dad aan dhulkii u dhalan ayaa meeshii ka soo baxa. Waa waxa lagu barabixiyo bulshooyinka in magaalo laga qaxay oo ay deganaayeen dad lagu qiyaaso ama 50,000 ama 10,000 lasoo dejiyo boqolaal kun, dabadeedna hadhow ay noqdaan dadkii dad deegaanka lahaa. Taana way u socon weyday oo waxaa jiray jamhado ka aloosnaa ama ka dhisnaa galbeedka ama gaar ahaan xeebaha gubanka ee gobolka Awdal. Jamhadahaas ay hogaanka u hayeen bulshada Gadabursi. Taana way socon weyday. Waxaa haddana laisku dayay oo lasoo rogaa celiyey markii ay Somaliland nidaamkeeda la yagleelay ayaa haddana dib loo soo bilaabay. Waxaa loo yimid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaa Somaliland madaxweyne ka ahaa. Sida aad YouTube ka heli kartaan, dadkii goobjoogayaashaan ay ka hadleen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: annagu haddaan Somaliland nahay, dad qaxooti ah oo Jabuuti iyo Etoobiya nooga maqan ma jiraan. Hadalkaasna halkaasuu ku afjarnay. Isku day kale ayaa dhacay xilligii Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynaha Somaliland ka ahaa. Daahir Riyaale, sida aynu taariikhda ku hayno halkan qoraaladani, waa uu ka ogolaaday, waxaana la soo dejiyey xayn dad ah meelo kala dibdisan oo cayiman oo gobolka Awdal ah. Taran iyo waxaa socday barabixin tan iyo maalinkaasi. Siilaanyo markii uu yimid arrintu way sii socotay. Muuse Biixi iminka markuu yimidna waxaaba qorshaha ku jiray imaatinkiisa inuu qayb ka noqdo dib u dejinta dadkaa la doonaya in lagu beero gobolka Awdal. Halkaasi iyo heerarkaasi iyo hujuum badan iyo dilal badan iyo arrimo fara badan ayaa dhex socday oo aanu iyaga laftooda halkan ku hayno. Taa marka maxay keentay? Waxay keentay in loo fakaro qaabkaasi qaab ka duwan. Waxaynu ka hadalnay 2016-kii doorashadii ka dhacday Saylac, wixii halkaa ka dhacay oo la isku dayay laakiin ay fashilantay arrintii. Markaa sidaa loogama harin. Halkay marka salka ku haysaa qodobkan si aan ooga baxo? Halkay salka ku haysaa? Yaa curiyey arrintani? Dhinaca kale ma laga eegay oo colka waraf ma lagu dayay? Haa, waxaanu soo qaadanaynaa wejiga, yani qaybtan kale. Shirkii Carta ayaad maqashaan ee 2000 dhacay ee ka dhacay magaalada Carta, Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkaasi oo la lahaa waxaa lasugu keenayaa hogaamiye kooxyada Soomaaliya oo waxaa la doonayaa in Soomaaliya seeska loo dhigo, dowlad loo abuuro. Shirka Carta dad badan oo maanta dhalinyaro oo jira maysan dhalan ama waxay ahaayeen sabi, laakiin wax badan kalama socdaan. Shirkaasi wuxuu ahaa hagardaamadii ugu weyneyd ama dhibaatadii ugu weyneyd ee dirka Soomaaliyeed loo geystay. Shirkaasi wuxuu ahaa aafada ama masiibada maanta Soomaaliya ay la kaaca kufayso meeshii lagu unkay ama lagu yagileelay. Shirka ayaa hal abuurkeeda lahaa in la sameeyo 4.5, Soomaali afar iyo mid badan laga dhigo. Maxaa sababay in siyaasadda iyo nolosha iyo horumarka lagu jaangooyo qabiil? Maxaa loola jeeday? Yaa isa ka ahaa dabaaq? Yaa karkarinayay siyaasaddaasi? Siyaasaddaasi waxaa karkariyay oo hal abuuray Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha iminka Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha ka ah. Ismaaciil muxuu uga gol lahaa? Ismaaciil Kismaayo ma degano reerkiisa, Puntland ma degano, Baydhabo ma degano, Xamar ma degano. Muxuu uga gol lahaa? Wuxuu uga gol lahaa arrimahan soo socda. Kow, wuxuu doonayey maadaama isku dayo hore isaga iyo marxuumkii ka horreeyeyba ay isku dayeen inay gobolka Awdal miijaha iyo lugahaba ku fidsadaan, waxay isku dayey inuu helo fursad kale, fursaddaas oo uu u marayo Soomaali weyn uu ugu dhex marayo. Waxaa la abuuray marka wax la yidhaahdo qaab qabiil waxa loo qaybsado. Haddii la odhan lahaa qaab gobol Soomaali waagaas waxaa u qaybsato, dad badan oo maanta iswaalwaalaya ama dad badan oo maanta sadbursi badan haysta bannaankay ku dhici lahaayeen. Laakiin waxaa la yidhi qabiil. Qabiilkii muxuu noqday? Dad aanan isku hayb ahayn, dad aanan islahayn, dad aanan jaantada ama isku jugraafi ahayn in laisku sidko oo laisku laro, dabadeedna la yidhaahdo ha wax loo wada qaybiyo. Arrintaasi markaa waxay keentay in loo bixiyo xal ma ahane xul ma ahane, waa xal oo Soomaalida ayaa xal loogu helayaa. Laakiin xalna maynan ahayn, xulna maynan ahayn, xulashana maysan ahayn, laakiin waxay ahayd aafo ama masiibo Soomaalida lagu dhex tuuray oo tan iyo maanta loo calaayay. Ismaaciil halkaa wuxuu ka dhex arkay fursad ah inuu heli karo isagoo Jabuuti jooga dad reer Jabuuti ah oo Jabuuti ka socda in ay Soomaaliya haddana ay ka mid noqon karaan baarlamaankeeda. Oo see uga mid noqon karaan? Waxay uga mid noqon karayaan 4.5, iyagoo matalaya beesha Direed qayb ka mid iyagoo matalaya ayay uga mid noqon karaan. Taasi markaa dad badan oo markaa joogay oo reer Awdal ah iyo Soomaalida kaleba way ka biyo diideen, saan taariikhda ku hayno. Laakiin Ismaaciil iyo intii markaa la socotay iyo qabqablayaal badan oo isaga laftiisa uu gacanta ku rimiyey arrintaa way u riyaaqeen.
Ballanqaadyo badanna wuu u sameeyey haddii la fuliyo. Abwaanaa joogay sida lay sheegay, siyaasiyiin baa joogay, dad Soomaaliya kasoo shaqeeyo oo abkhariyiin ah joogay. Dadkaas oo dhan dhaqaalaha loo ballanqaaday si hadafkan loo socodsiiyo, Soomaaliyana looga dhaadhaciyo, cidda diidana lagu qulaamiyo oo qasab lagu cabsiiyo. Hawshii way suurta gashay. Ismaaciil marka wuxuu istusay isagoo Jabuuti jooga, dadkii reer Jabuuti ee Gadabuursi ee waddankani loogu yimid ee yagleeshay intuu bannaanka isaga saaro, inuu Jabuuti isaga iyo inta la hadafka ah ay ku hadho, dabadeedna uu gobol iyo dad iyo xildhibaanana uu ku yeesho waddan kale inuu ku yeesho. Taasuu ku riyooday oo uu ku yacni uu istusay arrintaasi. Markaa intii hore o dhan way socon lahayd, laakiin goormay riyadaasi rumowday? Riyadaa waxay rumowday shirkii Imbagati iyo shirkii Eldheereed oo ka dambeeyey shirkii Carta ayaa lagula galgashay waxa loo yaqaano dir baynu nahay. Dabadeedna waxaan u kala qaadanayna haddaanu dir nahay afarta waaxooda, afarta haamood oo direed ayaan wax u kala qaadanaynaa. Dabadeedna reer walba iyo meeshuu joogaa wax loo siinayaa. Dabadeedna Gadabursiga oo ka mid ahaa dadkaasi oo shirkaasi Eldoret iyo Mbagathi rag jooga iga warrameen, xubnaha ay markaa ku lahaayeen Soomaaliya oo aada u badnayd, qayb beeshii Ismaaciil ayaa loo gooyey. Arrintaana maahan arrin ku cusub, yacni saamiga Gadabursi mar walba uu dad kale ugu deeqo ma ahan labadaas shirood ka hor. Yani waxay ka dhacday 77-kii ka hor, 76-kii markii Jamhuuriyadda Jabuuti la doonayay in la dhiso. Xildhibaanadii waad la socotaan gacanta loo geliyay adeerkeen Cumar Kaamil Warsame, Cumar Agoon. Siday doontaba ha u dhacdo, waa taariikh aan doonaya inaan dadka xusuusiyo. Yani aad iyo waxbaa caynkaas ma oran, laakiin si taariikh baan rabaa inaan idiin xasuusiyo. Yani wixii gacanta lagu hayay waad ogtihiin ay saamiga ay ka tanaasuleen Gadabursiga 1959-kii ilaa iyo 60-kii, markii Somaliland ay ka hoos baxday dowladdii Ingiriiska ee la yagleelay xildhibaanada. Waxaad ogtihiin shantii Awdal kusoo beegantay labo inay ka tanaasuleen oo beeshaasi uga tanaasuleen, yani beesha Ismaaciil. Marka waxaani wax cusub ma aha. Haddaba maxaa isbedelay? Isbedelka ugu weyn waxa uu dhacay Sheekh Shariif markii intay dowladda Maraykanka kasoo dhex saartay dadkii uu ka mid ka ahaa, loo cimaamaday in madaxweyne laga dhigo. Saami qaybsigii TFG da shirkii Jabuuti ee Sheekh Shariif uu ku yimid ee la yidhi si gooni inta loogu xiray, la yidhi adiga 275 adiga aada wadato keenso. Shirkaasi waxaa shirka ugu weynaa ee uu ka faa'iiday Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu isku dayey marka uu ku qanciyey Sheekh Shariif, oo in badan xataa isaga afkiisa aanu ka weydiinay, in uu hayo xildhibaano nooca ah oo la doonaya in dowladda Soomaaliya ay si fiican istaamka u saarto, shabadda loogu dhufto, dib dambana aan looga hadal, tiradooduna intaas tahay, dhaqaale waxyaabo badan inuu caalamka ka caawiyo, waxyaabo fara badan ayaa loo laqimay Shariifka. Taariikhda ninka u baahana website-ka la yidhaahdo Somali Talk ayaad ka heli karaysaan, faahfaahinta oo dhan halkaasaad ka heli karaysaan. Arrintaasi marka halkaasay kasoo bilaabatay damaca marka in Ismaaciil isagoo Jabuuti maamulo, dadkii reer Jabuutina ka saaray, uu gobol kale oo Soomaaliyeedna uu ku yeesho xildhibaano isaga matalo. Su-aal baa marka isweydiinaynaa: beesha uu Ismaaciil leeyahay 9 xildhibaan bay Soomaaliya ku leeyihiin, meesha la leeyahay way degan tahay soo Awdal maaha? Awdal kuwa jooga ama inta joogta Somaliland maxay ku leeyihiin? Waynu ognahay Somaliland intay ku leeyihiin, yani waa hal xildhibaan. Marka hal xildhibaan siduu u dhali karayaa 8 xildhibaan oo Soomaaliya ah? Yani waa waxaa u baahan in qof walba oo reer Awdala, qof walba oo damiir leh, qof walba oo dhulkiisa u damqanaya, qof walba oo warmaha kusoo socda aan doonaya inuu gaashaan u samaysto, waa inuu isweydiiyo. Marka dhulka loo socdo waa dhulkee? Dhulka xildhibaanada loo samaysanaya waa dhulkee? Dhulka la doonayo in bulsho kale lagu beero waa dhulkee? Waa dhulka adiga aad leedahay, waa Saylac, waa Lughaya, waa Garbadadar, waa dusha sare Gargaare iyo Calixayd iyo dhulkaasi barwaaqada ee durdurada, waa ilaa iyo dee meel walba. Taasi marka waa halisaha iyo waabayada iyo sunta ku maqan bulshada Awdal. In yar base laakiin ka gilgilanaysa, in yar ayaa dubaaxinaysa weli jirkooga oo yardiida, laakiin inta badan boqolkiiba in ka badan 70 dadkaasi ama ree Awdal ama siyaasi ha noqdo ama oday ha noqdo way liqeen xanuunkaana, way la nool yihiin, sababtoo ah shuruuc sharciyaa la siiyey, baasaboorraa la siiyey, litreed baa loo qoray, lacagaa la siiyaa oo gunno ah, waxaa la siiyaa shaqooyin aanan inaga ogeyn ay qabtaan baa jira, waxaa loo fududeeyaa caalamka markay tagayaan meelaha in ay soo maraan Jabuuti, waxyaalo badan baa loo sameeyaa.
Halistaasi marka maxay mudan doontaa mustaqbalka? Halistaasi mustaqbalka maxay mudan? Mustaqbalka waxay mudanaysaa kow, kacdoonno cusub oo ka bilowda Geeska Africa, gaar ahaan gobolka Awdal. Kacdoonnadaasi oo gaara faraka hadal, dagaallo isu bedela, lagu riiqmo dad maanta maata ah ama maxas ah oo dad ka tirsan in la gumaadaa iman doonto. Waayo, jiritaanka qofka ama bulshada ama qabiilku magaca iyo tirada ma aha, waa dhulka. Qof aan dhul lahayn tiro ma leh, qof aan dhul lahayn faa'iido ma leh, qof aan dhul lahayn manfac ma leh, qof aan dhul lahayn mansab iyo martabad kuma yeelan karayo bulshooyinka kale uu dariska leeyahay. Muhiim marka waxaa ah qodobkan saan usoo afjaro, bulshada gobolka Awdal ku dhaqan ee aaminsan aragtida ah soo dhoweynta iyo wax waliba oo runtii qofka uu doonayo inuu isaga markaa uu iska dhaadhiciyo inuu qofka kale u qabanayo, aragtidaas in la barxo oo laga guuro oo loo guuro inaad fahamto waxa adiga aada leedahay iyo waxa dadka kale aada wadaagtaan, oo la joojiyo waxa adiga aada leedahay ee aad dadka ku sooriyeynayso. Dadka ku sooriyey dhaqaale, ku sooriyey xoolo, laakiin dad laguma sooriyeeyo dhul. Dad laguma sooriyeeyo dhul adiga aada leedahay oo awoowa aad ka dhaxashay oo adigana inankaa kaa dhaxla ay tahay. Qodobkaasi labaad ee barnaamijkeena halista ku wajahan bulshada Arliya oo aanu maanta wejigii labaad ka hadlaynay, daba socdana xubintaan ugu magac darnay mashruuca barakicinta iyo sabuuleynta, inta ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Qaybaheena dambe waxaan halkii kasii wadi doonaa qodobka saddexaad iyo waxyaabo badan oo kale oo runtii goboladan ka dhacay iminkana ka socda. Barnaamijkan waxaad kala socotaan Iro TV. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan ciwaankeenna irotv@gmail.com. Inta aanan ka bixin, waxaan doonaya inaan fariin dabacsan u diro dhalinyarada tirada badan leh ee Gadabursi ee u dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti ee daafaha dunida ku nool, Yurub iyo America iyo Australia, inay u istaagaan inay xaqi iyo xaquuqda ay leeyihiin ay dhacsadaan, inay u istaagaan dhulka ay xundhurtooda ku aasnayd awoowayaashoodna ay ka dhaxleen, inay dib u eegaan oo ay ka arrinsadaan wixii dhaxalkii loo cugay ee u yaalla halkaa, inay dib ula wareegaan. Intaa ayaan farayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.